Waa sidii uu u dhintay Aadan Xaashi Cayrow oo ka mid ahaa Islaamiyiinta ugu caansan oo lagu dilay Guriceel oo ah magaalo yar oo u dhow Dhuusamareeb. Dhowaanahana, bishii Ogos ee 2009 ayay koox diyaaradaha qumaatiga u kaca ah oo Maraykanku leeyahay kasoo duuleen badweynta Hindiya oo ay weerareen kolonyo ay lahayd kooxda Shabaab oo maraysay meel u dhexaysay Buur 351 Hakaba iyo Baydhabo oo waqooyiga Muqdisho ah. Sida maamulka Maraykanku dhigay, oo ah xogta keli ah ee hawlgalkaas laga hayo, waxay sheegtay in uu ahaa weerar degdeg ah oo lala beegsaday argagixiso aan Soomaali ahayn oo xidhiidh la leh Alqaacida. Waxaa la sheegay in saddex ka mid ah la dilay, mid la dhaawacay, tiro kale oo aan la shaacinna maxaabiis ahaan loogu qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca. Hubaal Maraykanku wuu garanayay in maalinta ay Soomaaliya yeelato maamul, xukun sharciyad leh iyo dowlad xeer leh aanu sida uu rabo ula dhaqmi doonin. Waxaanan qabaa in fikirka noocaas ahi uu sababay in Maraykanku muddo dheer xasiliyo howlgalka arrimaha Soomaalida, in kasta oo uu ka mid ahaa cidihii dabada ka riixayay shirkii dib u heshiisiinta qaran ee Kenya ka qabsoomay. Marxaladii koowaad 2001 2002, xukuumadda Washington waxay shirka u dirtay wakiil gaar ah oo aad u firfircoon. Fariintiisa u weynani inta uu ka qayb galay waxay ahayd in aan dagaaloogayaasha oo keli ah gacanta loo gelin aayaha xukuumadda Soomaaliya. Dabadeed markii ay ergeygeeda gaarka ah dib u ceshatay, xukuumadda Washington muddo sannad ka badan ayaanay mid beddela soo xaadirin. Marxaladii gebagabada shirka ayay mar kale soo magacaabatay wakiil cusub. Wuxuu ahaa diblomaasi wakhtigiisa ugu badan ku qaatay Yurub. Kaalinta Maraykankuna waxay ahayd mid taxadar ka muuqdo oo aan si buuxda loo fahmi karin, kolka laga reebo in mararka qaar laga dhadhansan jiray isururin iyo weji macbuusnimo ku aadan Cabdilaahi Yuusuf. Sababta aan u leeyahay laga dhadhansan jiray waa haddii Maraykanku ka cagajiidi lahaa Itoobiya oo ahayd cidda ugu weyn ee wadata Cabdilaahi Yuusuf, sina uguma suura gasheen in ay madaxweyne ka dhigto. Sababta mowqifka Maraykanka uu madmadowga ugu jiray waxaa lagu fasiri karaa xaqiiqada ah in hadafka ugu weyn ee xukuumadda Washington ay Soomaaliya ka lahayd uu ahaa sidii ay u hor istaagi lahayd in ay kobocdo oo tubta cagta saarto cid kasta oo si toos ah ama dadban ugu xidhan majaraha xagjirku. Maraykanku wuxuu weli la ildaran 352 yahay jugtii siyaasadeed iyo ciidan ee kooxdii Aydiid ka soo gaadhay sannadii 1993. Dhaawacaasi aad buu u qoto dheeraa, waxaanad ka garataa in sarnado badan kadib uu Bill Clinton xasuus qorkiisa ku sheegay in waxyaabaha uu aadka isaga ciilkambiyo ay ka mid tahay in uu si fudud u aqbalay in uu Soomaaliya ciidan Maraykan ah u diro. 353 cutubka xfiiraadka Islaamka ee aayaha Talyaaniga iyo Soomaaliya. Aalin baanu magaalada Turin iska helnay haweeney reer Morocco ah oo muslimad diinta ku camalfasha ah oo aan indhashareer wadanin laakiin tin ilaa cidhib dedan. Waxay ahayd macalimad jaamacadeed, waxaanan ku qeexi karaa in ay ahayd haweeney maskax furan oo casriga la haysata. Waxa aanu faaqidaynay arrimaha bulsheed ee ugu waaweyn sida qaxootiga, waxaana aanu ka hadlaynay sida xisbiyada Talyaanigu ay masalooyinka u wajahaan. Dabadeed waxay igu tidhi, waan jecelahay waxyaabaha uu sheego xisbiga Rifondazione Comunista, hase yeeshee laba boglayn baa i haysata, sidee baan ugu codayn karaa ama dadka ugu dhiirigelin karaa in ay u codeeyaan dad aan waxba rumaysnayn oo alladiid ah? Waxayna intaa ku dartay in ay dhanka kale u caddahay haddii ay isku daydo in ay codadka muslimiinta u leexiso xisbiyada wax rumaysan ee Talyaaniga, in ay beesheeda halis gelinayso oo ay ku aaminayso kooxaha midigta dhexe ah, kuwaas oo aad uga durugsan waxa muslimiinta Talyaanigu ay rajaynayaan. Waxa aan aad isugu taxallujiyey in aan xujo qancisa u dhiso masalada kala soocidda diinta iyo dowladda. Waxa aan u sharaxay in awoodda maamul siyaasadeed ay tahay shaqo hayadeed oo ku abtirsanaysa dadweynaha goobta ku nool, iyagana ay u adeegayso, islamarkaana aanay ku dabranaanayn haybta diineed ee qofafka iyo kooxahaba. Waxa kale oo aan u sharaxay in bulshadeennu ay u qaabaysan tahay sida goobada, xudunta waxa ah barkulanka ay cid kastaa iska dhex arkayso, oo waxa yaalla qaayasooro, xaqsoor, shuruuc iyo xeerar habdhaqan. Meeriska sarena waxa ah hoygeenna 354 oo ah barta aynu ku dhex samayno wax kasta oo ina la qumaan, waxa sidoo kale ah goobaha aynu ku cibaadaysano sida kiniisadaha, macadyada Yuhuudda iyo masjidyada, oo inoo ah meelo cid kastaa dinteeda ku ogto. Waxa aan ugu soo gebagabeeyey in casharka ugu wanaagsan ee arrintan khuseeya laga baran karo Yuhuudda oo qarniyo aad u badan ay saldhigatay tabtii ay u heshsiin lahaayeen baahiyaha guud ee bulshada iyo kuwa gaarka ah. Maantana waxay qayb muhiim ah ka yihiin dalalka ay ku dhex nool yihiin Faransiiska, Maraykanka, England iyo Talyaaniga. Waxay gaadhsiisan yihiin heer ay jagooyin iyo kaalmo muhiim ah ka hayaan qayb kasta oo nolosha ah, iyaga oo aan islamarkaa meesha ka saarin xaqa cid kastaa u leedahay in ay siyaasad ahaan u kala qaybsanto asal dhowr iyo liberaal. Dhanka kalena waxay howlahooda fuliyaan iyagoon iska xoorin iimaankooda diineed ee gaarka ah iyo xushmadda ay u hayaan hanaanka cibaadaysi ee maalmaha ku habboon lagu oogo meelaha ugu habboon. Waxa aan u malaynayaa in aanan qancin. Sidoo kalena ma qabo in kooxda muslimiinta ah ee maanta ku nool Talyaanigu ay fahansan tahay muhiimadda ay leedahay fikradda kala soocidda howlaha guud ee bulshada iyo diintu. Laakiin sidee bay taas u fahmi karaan? Meeye macalimtii iyo jidbixiyaashii balbalaadhin lahaa qodobkan seeska u ah dhaqanka hayadeed ee Yurub?
Kolka si guud loo hadlo, Muslimiinta maanta Talyaaniga ku nooli waa dad si lama filaan ah ama ay dhacdo riixaysay halkan ku yimi. Waxaa madaxooda ku weyn sidii ay shaqo u heli lahaayeen, waxayna ku hubaysan yihiin habab maadiyeed iyo dhaqameed oo yacyacood ah. Bal sidee kale ayay ku ogaan karaan sida ay tahay in ay u dhaqmaan haddii aanay ku dhegin erey kasta ka soo baxa culimada dugsiga Al Ashar ee Masar oo ah maxadka ugu weyn ee Muslimiinta Sunniga ah ama dugsiyada kale ee Islaamka ee caanka ah? Sidaas oo ay tahay, goobahaasi waa meelaha qof wax maangal ah ku hadlaya laga soo heli karaba. Tusaale u soo qaado rektarka jaamacadda Al Ashar, Sheekh Dandaawi, oo eber soo farageliyey doodii madhalayska ahayd ee Yurub ka taagnayd oo masraxiyad nafsadeed lagu sheegi karo qusaysay mowduuca 355 ku aadan in indhashareerka la fasaxo iyo in la mamnuuco. Sheekhu wuxuun buu cid kasta xasuusiyey in aan Islaamka laga soo helayn qodob faral ka dhigaya in haweenaydu marka ay barnaanka joogto ay wejigeeda qariso. Bulshadeennu waa beel aan weli yeelan tamargalnimo dhaqameed madax bannaan. Waa sababta aan ugu qanacsanahay in beelaha Muslimka ah ee Yurub ka dhex sanaysmayaa ay qaadan doonaan, muddo dheerna sii xejisan doonaan, kaalin asaasi ahaan asal dhowrnimo ah. Umase malaynayo in ay dhaboobayso sida ay moodayaan kuwa u ham iyo dig leh in Yurubta Masiixiga ahi ay ku sii siqayso jidkii islaamoobidda ama ay qarka u saaran tahay kacaan islaami ah oo soo afjari doona ilbaxnimada qaaradda gabowday. Rooxaan cusub baa Yurub ku soo fool leh. Anigu si qoto dheer baan u aqaanaa Qur-aanka iyo xataa kuwa ugu muhiimsan qoraaladii Markisiyadda. Waxaana aan jeclaan lahaa in aan maro cas horlulo dibiga oo Yurubiyaanka ku walfay Islaamka aan ku martiqaado in ay dib u akhriyaan hordhaca caanka ah ee buugyaraha Baaqa Shuuciga ee Karl Marx, iyagoo meeshii uu ku qornaa ereyga gaboobay ee rooxaanta shuuciyadda ku beddelaya midka cusub ee rooxaanta Islaamka. Wuxuun baa ku filan in ereyada shuuciyad iyo shuuci lagu beddelo Islaam iyo Islaamiyiin. Yurub waxaa gashay rooxaanta Islaamka. Dhammaan cududihii Yurubta qadiimka ahina waxay isu bahaysanayaan sidii rooxaanta loo cuudin lahaa ee loo naari lahaa. Quwadaha reer Yurub waxay qireen in Islaamka laftiisu yahay quwad iskii ah. Waa wakhtigeedii in Islaamiyiintu ay si furan oo caalamka oo dhami arkayo u daabacaan aragtiyahooda, higsiyadooda iyo halka ay u badan yihiin. Kolka aan leeyahay ma jirto dhagar Islaam oo ballaadhan ama xataa mid Yurubiyaan, marna meesha kama saarayo in ay jiraan kooxo xagjir ah oo halis badan oo tacasub miidhan ah. Magaalooyinka Turin, Milan iyo kuwa kale ee Talyaanigaba waxaa ka jira wadaaddo deegaanka 356 ah, markiiba ay warbaahintu ku shaambadayso culimo asarraac ah oo gacanka hadalka boorinaya ururo xagjir ah oo. Haddaba maxaa inala gudboon? Waxaa meel wax laga bilaabi karo ah in aynu wax kasta magaca ku habboon ugu yeedhno oo dadka noocaas ah aynaan culimo ku sheegin. Ma jiro qof Muslim ah oo in yar oo garasho ah leh ama aqoonta ugu yar ka haysta dhaqanka Islaamiga ah oo haddana dadka noocaas ah moodi kara in ay fiqiyaqaan yihiin. Beesha Muslimiinta ee Talyaanigu waa beelo koraysa, dabadeed waxa batay masjidyo yaryar oo sidii ay ku dhisi kareen ee ay ka badin waayeen ay uga dhisteen meelo goof ah oo laga kala tegey. Waxaan ku sheegi karaa masjid geerasheedyo. Waa run in ay yihiin meelo lagu kulmo oo lagu cibaadaysto, laakiin mararka qaar waxaa agaasima oo maamula dad fursad gaad ah oo wakhti kooban ku maxaafsada oo damac uu hagayo, dhaqanna aan lahayn. Waxay ka raadiyaan caannimo, maamuus iyo macaash. Masjid geerasheedyadaasina waxay inta badan soo saaraan imaam geerasheedyo uu cilmigooda diineedna hooseeyo. Arrimaha keliya ee diineed ee loogu yeedho in ay xalliyaan waa kuwa maalinlaha ah ee khuseeya cuntada, qoyska iyo hannaanka cibaadaysiga oo ay muuminiintu wax ka soo weydiiyaan. Waxaa kale oo suuragal ah in dadkan iyo taageerayaashoodu ay qayb ka noqdaan qorshayaal lagu maleegayo ficilo argagixiso iyo fidno ah. Aynu soo qaadanno tusaalaha caanka ah ee imaamkii reer Milan ee Abu Cumar oo haayadda iyo ay Talyaaniga ka qafaalatay Masar loo tarxiilay. Dabadeed la iska sii daayay iyada oo aanay cidina maxkamad kaga hor caddayn in uu dembiile yahay iyo in kale. Anigu ninkan ma aqaani mana difaacayo ee wuxuun baan arkaa masiibada ka dambaysa in xataa Maraykanku kolkii uu waayey sabab ka soconaysa uu ugu dhaadhiciyo xabsiga Guantanamo, uu goostay in uu ku wareejiyo dalkii uu ninkaasi ka soo jeeday ee Masar si halkaa loogu geysto hawl xun oo ah sharci darro iyo duudsi ka dhan ah xuquuqda insaanka, iyadoo aan xataa wax natiijo ah laga gaadhin. Arrinkiisuna madiima 357 ahaa ee waxaa jira muwaadiniin badan oo Yemen iyo Itoobiya ka soo jeeda oo si sharciga baalmarsan looga dhex qabtay Yurub, dabadeed loo wareejiyey xabsiyo ku yaala waddamadii ay ka soo jeedeen. Fekerka guud ee Talyaaniga dhexdiisa Islaamka laga haysto oo iska liitaa wax weyn kaga maduwana midka laga haysto dalalka Yurub ee xataa qaarkood ay beelaha Muslimiinta ahi ku dhaqnaayeen muddada dheer sida Iglan iyo Faransiiska. Meelna kuma arko cid Muslimka ka soo jeeda oo u doodaysa oo haddana ku hubaysan aqoontii iyo muhiimaddii dhaqameed ee daruuriga u ahayd hawsha. Sida aan qabana, si aad u yeelatid mug dhaqameed xataa kuguma filla in aad Islaamka uun aqoon ballaadhan u leedahay.
Waxaase loo baahan yahay in qofku yeesho tacliin furfuran oo wax isbarbardhigi karta, dhinacyada oo dhanna ka faa'iidaysanaysa, oo muslimiinta ka gacan siisa in ay islaamka ku dhex dareemaan waayaha taariikheed iyo bulsheed ee Yurubta maanta, oo aanay la aadin waayihii islaamka ee waddamadii ay ka yimaadeen ama xataa waayihii hore ee kooxaha asalraaca ahi ay sawirtaan. Marka si kale loo dhigo, kolka uu jiheeyuhu isbedelo ee aniga oo Muqdisho ama Stockholm jooga aan dhanka Maka u tukanayo, waxaa sidoo kale i huran in aan la jaanqaado oo la qabsado waayaha iyo nolosha maalinlaha ah ee igu gedaaman. Waa in aan naftayda ku beegaa bulshada aan ku dhex noolahay. Hase yeeshee ma jirto sabab arrintan looga tixraaco khudbadaha ay jeediyaan imaanyada gacanta ku haya masjid geerasheedyadu, maxaa yeelay waxa keli ah ee dadka noocaas ahi ay awood u leeyihiin waa in ay ku soo celceliyaan cabashooyin iyo dalabaad islaami ah oo madhalays ah. Islaamku ma laha dhaqanka dadka tirada yar ee u dhigma midka Yuhuuddu abuuratay. Maalin buu ii yimi nin oday ahi. Wuxuu si taxadar leh iigu sheegay in uu ka tirsan yahay ciidamada nabad sugidda ee Talyaaniga. Wuxuu ii sheegay in tirada Soomaalidu ay kordhayso oo aanu iminka beelo dhan noqonnay. Wuxuu ii sheegay haddii ay jiraan dhibaatooyin dhexdayada ah ama cid kale naga dhexeeya in aanu 358 sida ugu dhaqsaha badan ula soo socodsiino si ay nooga gacan siiyaan xalintooda. Waxa aan ugu jawaabay in Soomaalidu, sida dadka kaleba lagu yaqaan, ay dhibaatooyin ku dhacaan ama abuuraan keli ah marka ay gaajoonayaan. Waxaana aan ugu daray haddii ay gaajada kala dagaalamaan in aanay wax dhibaato ah yeelanayn. Dabadeed ninkii odayga ahaa wuxuu si waadix ah carabka ugu dhuftay masjid yar oo ku yaalay xaafadda San Salvario ee magaalada Turino oo, sida uu sheegay, mushkilad miidhan ah. Waxa aan weydiiyey sida ay ku dhacday in maamulka Talyaanigu aanu dhiirigelinin dhisidda masjidyada waaweyn oo cid kasta tegi karto oo ujeeddadooda si sharci ah u waafaqi kara masjidyo marka hadalka halkiisa loogu tago banyaal ah. Waa sida ka dhacday magaalada Rooma oo masjid geerasheedyadu aanay ka hirgelin, sababtana loo aanayn karo in beesha muslimka ahi ay forte antenne ku leedahay masjid weyn oo u dhigma kiniisadda weyn ee St Peters. Dabadeed ninkii odayga ahaa wuxuu igu sheegay in aan khaldanahay, oo ciidamada nabad sugiddu ay rumaysan yihiin in masjidyada yaryari ay ku wanaagsan yihiin in halkaa lagu xakamayn karo oo xididada loogu siibi karo xagjirnimada. Ma huba kaayaga saxan. Isla xilligaana xubno ka tirsan ururkii Lega Nord oo ay ku dayanayeen qaar ka mid ah maamulada garabka bidix ee aan rabin in khalad uu ka dhaco ayaa jeexay jid aad u halis badan oo lagu soo koobi karo hal ku dhega ku baaqaya: masjidyo cusub ma ogolin. Weli waxaan taageersanahay in masjidyo waaweyn la dhiso, maxaa yeelay waa kuwo aad u muuqanaya oo ay adag tahay in ay xagjirnimada u nuglaadaan. Mar kasta oo ay wax iga weydiiyaana, waxa aan had iyo goor maamulada Talyaaniga u soo jeediyaa in ay magaalooyinka ka ilaaliyaan in ay ku bataan masjiyada yaryar ee aan la xakamayn karin oo ay raacaan tusaalaha Rooma. Waxaynu u baahannahay in aynu muslimiinta gacan ka siino in ay yeeshaan dhaqanka dadka tirayarta ee aan hore uga hadlay. Yuhuudda ayaa meeqaankaa lahayd qarniyo aad u badan, hase yeeshee bulshada muslimku waxba kama taqaano. 359. Jumto. Languages. Sangles. Features. Benefits. Text to speech languages, voice, accents. Dabcanna waxaas oo dhammi waxay ka dhex suuragelayaan nidaam damnaanad qaadaya sarraynta sharciga, seeskiisuna yahay kala soocidda dowladda iyo diinta. Halkan baanay caqabadda ugu weyni taalaa. Aad bay u yaryihiin qaxootiga muslimka ee aan waddankoodii lagu takoori jirin ee tirayar ku dhex ahaa ee Talyaaniga jooga. Xataa qaxootiga Yurub oo dhan ku filiqsan ayaa sidan lagu sheegi karaa. Waxaa sidaas oo kale u yar, haddiiba aanay ka yarayn, qaxootiga markii ay dalalkooda joogeen arki jiray nidaam sharcigu sarreeyo. Qof aanu saaxiibnahay baa i weydiiyey haddii mar uun Talyaaniga ama meel kale laga asaasi doono xisbiyo siyaasadeed oo islaamka ka dhimbiil qaadanaya. Xisbiyo madhabaysan oo ujeeddadoodu tahay in ay matalaan beelaha qaxootiga ah. Haddii aynu fiirinno dalalka Yurub ee qaxootigu guud ahaan muslimka uun ma aha ee uu taariikh ku dhex leeyahay, waxaynu arkaynaa in aanay ka jirin xisbiyo siyaasadeed madhabaysan oo isirnimo ay hadhaysay. Waxaase jira dad aad u soo badanaya oo ah muwaadiniin Yurubiyaan ah oo asalkoodu Aasiya ama Afrika yahay, oo qayb ka noqda xisbiyadii siyaasadeed ee sii jiray, oo ka mid noqda golayaasha deegaanka, baarlamaanada ama xukuumadda. Taas oo aan haddana ka hor istaagin in ay ilaashadaan danaha iyo xuquuqda beelaha qaxootiga ah ee kala duwan ee ay ku abtirsadaan. Caadi ahaan waan qabaa sida la yidhaahdo in muslimiintu ay mar kasta dhanka Maka u jeestaan kolka ay tukanayaan, in ay goob iyo goor kastaba leeyihiin jiheeya naftooda u duwa dhankaa. Waxa kale oo aan qabaa in isla taasi ay Talyaaniga ka dhacayso oo ugu dhowaan dhammaan xisbiyada siyaasadeed iyo ururada shaqaalaha iyo jimciyadaha kale ee jiraaba ay iridaha u furayaan qaxootiga. Arrimuhu si qunyar qunyar ah bay Talyaaniga uga socdaan, maxaa yeelay beelaha muslinku waxay wajahayaan caqabo dhowr ah oo ka hortaagan jidkii ay u mari lahaayeen in ay si buuxda siyaasad iyo madani ahaanba isu xoreeyaan. Tusaale ahaan, in kasta oo ay saaxadda ka maqan tahay dabaqad dhexe oo muslimka Talyaanigu leeyahay oo awood u leh in ay qeexdo oo hore u dhigto danaha beesha, misena kooxaha muslimiinta ahi waxay 360 wajahayaan laba nidaam.
Midi waa golaha sare ee ay samaysteen oo iska dhiga in ay muwaadiniinta kaalmaynayaan, laakiin sida dhabta ah shaqadooduba tahay in ay isha ku hayaan waxyaabaha ay ku shuqlan yihiin.